Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa soo gaadhay maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha afraad ee sanadka 2024 danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Turkiga, Mudane Fatxudiin Cali Maxamed. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara ku soo dhoweeyey diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada safaaradda Soomaaliya iyo qaar ka mid a danjirayaasha dalalka Afrika ee fadhigoodu yahay magaalada Ankara. Danjire Fatxudiin ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta, wuxuuna sidoo kale ka hadlay qorshayaasha baaxadda leh ee horyaala.
Waxaan muddo yar ka hor soo gaaray magaalada Ankara si aan u guto waajibkayga safiirnimo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Turkiga ayagana waan salaamayaa, waana u sheegayaa inaan imid oo ka mid noqoni doono, la shaqeyn doono, wixii caqabaad jirana aan ka wada shaqeyn doono. Waxaan si gooniya ayadan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo aan kasoo dardaaranay shaqada xoog lawo meeshaan noo taala. Sidaa garanaysaan, wadanka Turkiga iyo wadankeena waxaa ka dhexeeya xiriiro waaweyn, waxaana loo baahan yahay xiriiradaas in lasii wado, ee ugu horeysa kuwa dhaqaalaha, kuwa amniga, kuwa waxbarasho iyo dhaqan, kuwa caafimaadka. Waxaasoo dhan waa howlo waaweyn oo noo yaala. Waxaana rajeyneynaa muddada soo socota halkan aan ka shaqeyni doono, aniga iyo tiimkayga safaaradda, inaan si fiican mataqaanaa aan u guda galno. Waxaan sidoo kale mahad gooniya u celinayaa safiirada Afrikaanka ee na soo dhaweeyey, ee noogu yimid airportka, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha safaaraddeena. Waxaan rajeynayaa wada shaqeyn fiican. Waxaan jaaliyadda si gooniya ugu sheegayaa wixii dhibaato ah ama caqabaad ee jira inaan wada shaqeyn doono, si dhow u wada shaqeyn doono, isbaran doono, aan mataqaanaa team oo kale u wada shaqeyn doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Fadhiyadaan isku arki doonaa, safaaradaan isku arki doonaa.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka ah, magaalada Ankara.